Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bih, waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Dalika waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musamman huma maxilluha ila albeyti alcatiiq. Walikulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu isma allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 31 ka mida suuratulxaj. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayay cibaadada xajka iyo manaasigta iyo goobaha muqadasaadka waxyaabaha lagu qabanayo, gaar ahaan hadyiga la gowracayo ama sunno iyo faral mid kasta adee xoolaha halkaa la geynayo beytullaahi alxaraamka ee Maka iyo Mina iyo lagu qalayo. Ilaahay baa waxa uu soo tilmaamay weyneynta la weyneeyo goobaha muqadasaadka ah, la iska ilaaliyo xaaraanta iyo xumaanta Ilaahay u diiday iyo meelka dhacaas oo la iska ilaaliyo inay ka mid tahay weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkaasna way u khayr badan tahay. Iska ilaaliya baa Ilahay uhi sanamiyaasha, hadalka dembigaa. Xunafaa'a lilaah, idinkoo Ilaahay u leexanaya oo u soo baydhaya xaggiisa, khayra mushrikiina bih, aanu shariig yeelaynin oon wax kale la caabudayn. Waman yushrik billaah, cidda Ilaahay wax kale la caabuda, fa ka'annamaa khara, waaba isagoo ka soo dhacay oo kale, min asamaa'i, xagga kore, fatakhdafuhu dayr, shimbirihiina ay kala dhufsadeen, aw tahwii bihi riix, ama dabayshiibaa ula kacday, fii makaanin saxiiq, fii makaanin baciid, meel aad u fog bay dabayshu ku tuurtay. Muuqaalkaasoo kaluu leeyahay qofka la caabuda Ilaahay wax baatil oon xaq ahayn. Xunafaa ereyga ah laba macnoba waa soo noqon karaa. Xunafaa, kuwo u soo leexanaya lilaah, kuwo ka soo leexanaya baadilka oo Ilaahay u soo baydhaya. Mukhlisiinna waa lagu macneeyey, mukhlisiina lahu diin, Ilaahay idinka oo u saafi yeelaya cibaadada oo aan wax kale la caabudayn. Ilaahayna wuxuu u jecel yahay camalka isaga u gaarka ah. Xadiis alqudsi waxau ihi: ana aghna shurakaa'i can ishirk, anigu waxaan ahay cid wax la wadaajiyo ka ugu qanisan. Anigiyo cid kale haddii wax nala wadaajiyo, ciddaa kale waan uga tagaa uun. Tusaaluu Ilaahay ka bixiyey halaagga ku dhacaya qofka Ilaahay la caabuda cid kale. Muuqaalka uu leeyahay baa Ilaahay uu xuso, waxau uhi: faka'annamaa khara min asamaa'i fatakhdafu tayr. Qofka cid kale Ilaahay la caabudaa wuxuu ka dhigan yahay qof samada laga soo daayey oo ka soo dhacay, ama dayuurad ha ahaado ama wax kaloo laga soo tuuray ha ahaade, xagga sare ka soo dhacay. Dhexda markuu maraya shimbiruhu kala goosteen. Aw tahwi bihi riix, ama dabayshiibaa waxay ku tuurtay oo ula leexatay makaan baciida, meel fog. Saxiiqu waa baciid. Labadaa tusaalaad mid u yeeli kartaa. Qofkii waa qof halaagsamay oo ama shimbirihii kala dhufsadeen iyo gorgorka iyo haadku ayaa kala dhufsaday oo cadkiisiibaa in yariba meel martay, ama buuraha dhexdoodu ku dhaco uu ku baaba'ay. Waxaynu ka fahmaynaa halaag buu ku dhacay qofka gaalnimo ku dhacay, badbaaduu helay qofka diin iyo iimaan helay. Waxaynu ka fahmaynaa cudurka dilaagee dhabta ahi inuu yahay diin la'aanta iyo gaalnimada. Ilaahay baynu ka magan gallay. Mar kale Qur'aanka waxa Ilaahay uu ku sifeeyey Suuratul Ancaam aayadda 71 inuu yahay qof la derderay oo kale, kaladii istahwathu shayaatiinu fi lard xayraana, Qof dhulka ku daandaamay oo dawaqsan, mar hadduu qofku diinla-aan ku sugan yahay, waa qof la derderay oo kale baa Ilaahay wuli, oo dadkii u danaynaya kaalay lahaana aan maqlaynin. Daalika arrinku waa caynka, kaasaa laydinku waajibiyey. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allah, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ee leedahay, fa innahaa weynayntaasi min taqwa alquluub, alla kacabsiga qalbiga ku jira ayay ka mid tahay. Lakum waxaa ku leedihiin fiihaa nicmooleyda aa ku gowracaysaan hadyiga ah ee xarab ku gowracaysaan, waxaa ku leedihiin manaaficu dheefo ilaa ajalin muddo musaman magacaaban. Uma maxiluhaa, meesha xarunteedu ay tahay ee lagu gowrici karaa, ila albeyt alcatiiq, waa gurigii qadiimka ahaa ee cadowga laga xoreeyey ee aanu cadow gacanta ku dhigayn. Ismu ishaarahaasi wuxuu noqonayaa waxyaabaha hore dadka lasoo faray. Daalik alamru, daalik arrinku wakaa fuliya. Shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo. Shacaa'irtu waxa weeyaan waa awaamirka, waxyaabuu Ilaahay faray, waa calaamooyinka waaweyn. Waxaa ka mid a hadyigan iyo xoolahan la qalayo, oo waxa ay sheegayaan inuu qofkani camal soo gudanayo cibaado ah. Shacaa'irta waxaa ka mid a muqadasaadka, waa xaramka iyo Mina iyo jabaraadka iyo buuraha la tuurayo. Cibaadooyinka caanka ah ee waaweyna muuqda weynaynteeda la weyneeyaa, fa innahaa min taqwa alquluub, waa alla kacabsi qalbiga ku jira weeye. Alla kacabsi baa keeni kara. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsanaynin howlahan ma fulin karo. Marka aayaddu waxay muujinaysaa marka uu shaygu diin yahay, marka uu xurmo leeyahay, in xurmadiisa la ilaaliyo oo la weyneeyo oo la fuliyo wixii layna faray. Manaafic baa ku leedihin ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaabano. Inta la gowracayo inta ka horreeya waa la dheefsan karaa buu Ilahay yidhi, oo isagaa fasaxay. Oo dadka qaarkood waxay yaro karaahaysan jireen xoolahan xaramka la geynayo la qalayo inay sii fuulaan, gaadiid ay ka dhigtaan, ama hadduu irmaan yahay ay sii maalaan, taasay karaahiyeysan jireen. Kolkaasa Ilaahay wuxuu yidhi ilaa inta la qalayo inta ka horreeya waa iska dheefsan kartaa. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, halka markaa maxalka u noqonaysa ama uu ku xalaaloobayo ama lagu gowrici karo ama goobtii xarunta u ah, waa in la gaadhsiiye xaramka. Marka meesha lagu gowracaa ma aha dee Kacbada iyo masaajidka oo dee in la wasakheeyo dhiig lagu daadiyo maaha, laakiin waa xaramkii uun oo Mina iyo Maka intaaba siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu sameeyey, waa lagu gowrici karayaa xoolahan, laakiin meel xaramka ka baxsan baan lagu gowrici karaynin. Marka xaramkii iyo Beytullaahi alcatiiq ayaa Ilaahay uu kolba midka kale ka cabiraa, iyagoo culimmaduna ay ka faa'iidaysanayaan sida 100,000 ee ajriya looga helayo salaada lagu tukanayo xaramka, ayaa xaramkii kalena looga helayaa isagana 100,000, maadaama Ilaahay isagoo ujeeda xaramka uu masjidkii sheegay. Inay isku mid yihiin baa ka muuqanaysa bay leeyihin culimada qaarkood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadigaa isagaa waa qalay, ummaddana wuu ku dhiiriyey. Waxaanu lahaa damu cafra axabu ilallaahi min dawmi sawdaaweyn, oo xoolaha ayuu tilmaamayay midabada la qalayo. Daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn, udxiyadii wuxuu ku sameeyey laba wan oo shirshiriso aada iyo aada u naaxay. Marka udxiyadana waa qali jiray marka uu aanu xaramka iman, kolkuu xaramka yimaadana hadyigaasuu qali jiray Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo runtii taasina ay tilmaamayso in loo dadaalo xoolahan oo Ilaahayna loogu dhowaado subxaanah. Waxaa markaa isku xukun noqonaya hadyiga halkaa lagu qalayo iyo odxiyadii iyo walqashii, mid waliba siyaabaha loo weyneynaye loo ixtiraamaya waxaa ka mid ah inuu yeesho shuruudihii uu nebigu u xidhay calayhi salaatu wasalaam neefka la qalaya, oo wuxuu rasuulku yihi arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar neefka lihi ma gudayo odxiyadii: alcawraa albayinu cawaruha, waalmariidatu albayinu maraduha, waalcarjaau albayinu dalacuha, waalkasiira alatii laa tunqal. Xadiidkaa isagaa saxiixa ah wuxuu nebigu leeyahay afar xoolaha ka midihi ma godayaan odxiyadii, waa neefkii cawarnaa iyo tii bugtay iyo tii markaa dhitinaysay iyo tii weydaahayd. Waa hilibkoodii baa mid walba wuxu dhiman yahay. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa wax qiimo badan ee waxa qofku uu nacay ama uu karaahiyeysanayo oonu jeclayn, dee inuu Ilaahay ugu dhowaado maaha subxaana wa tacaala, ilaa waa qurba.
Alla waxa uu ummadda u sheegayaa oo uu farayaa marka ay wax bixinayaan inay wax wanaagsan bixiyaan, isaga ugu dhowaadaan, oo wixii aad jecesha inaad qaadato Ilaahay sii, ummaddana sii. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha iyo ajriga iyo wanaagga gaari maysaan buu Ilaahay leeya jeera wax ka bixisaan wixii aad jeceshiin. Walikulli ummatin baa Ilahay wuli, ummad kasta waxa jacalnaa aan u yeelnay mansakan, meelay ku cibaadaystaan, liyadkuruu si ay u xusaan ismallaahi magaca Ilaahay calaa maa rasaqahum wixii uu ku arsaaqay dushiisa oo min bahiimati alancaam, nicmoolayda mayeedhada ah. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxid, waa ilaah keliya, falahu isaga aslimuu u hoggaansama. Wa Bashir waxaad u bushaaraysaa Nebi Maxamed oo almukhbitiin, dadka Ilaahay isu dhuldhigaya ee Ilaahay u khushuucsan ee u hoggaansan u bushaaree inay khayr iyo wanaag leeyihiin oo ay ka helayaan camalkii ay sameeyeen wax ay ku bushaaraystaan oo ay ku farxaan. Waxaa Rabbi uu tilmaamay cibaadooyinkan innaga uu inoo jideeyey ee aynu ku gudanayno goobahan kala duwan ee Qur-aanku inoo tilmaamayo ee xaramka. Cibaadadaasi iyo shacaa'irkaasi inaanu innaga inagu gooni ahayn keligeen, laakiin ummadihii inaga horreeyeyna wax Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo kala duduwan baa jiray, ama goobo Ilaahay ay ugu cibaadaystaan. Si kale haddii loo dhigay, cibaadadu idinkamay bilaabmina, soo jireen bay ahayd. Marka tan macnaheedu waa abaabul Ilaahay baa ina jeclaysiinaya o inagu abaabulaya inaynaan ka caajisin, maadaam laynala wadaagayo cibaadadan. Oo addoommaha mu'miniinta ah ee awliyada Ilaahay intay ifkan soo joogeen iyaba waxay lahaayeen cibaado ay gutaan iyo waxay gowracaanoo qurbo iyo qurbaano Ilaahay ugu dhowaadaan iyo goobo muqadasaada, intaaba way lahaayeen. Idinkana tiin baa laydiin jideeyey, isla markaa mu aha shay cusub. Ambiyadii naga horreysay iyaguna way ku cibaadaysan jireen goobtan. Saa daraaddeed baa Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu isaga iyo inankiisu Kacbada ay dhiseen wuxuu lahaa: wa arinaa manaasikana, Ilaahay goobahaanu ku cibaadaysan lahayna tustusi. Ilaahayna malaa'igtiisu u soo diray, marka meelihii ay ku cibaadaysanayeen oo imika halka aynu ku cibaadaysanayna ah ayaa Ilaahay uu tusay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadan idinkuma horraysee, horaa loo soo samayn jire, idinkuna la qabsada. Si kale haddii loo dhigo, haddii lagu dhaliili lahaa waxyaabaha qaarkood Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahy dee ambiyadii iyo ummadihii idinka horreeyey qolo waliba mansak bay lahaayeen. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad walba waxaanu samaynay mansak. Marka mansaka waxaa lagu fasiray gowrac, xoole ay gowracaana Ilaahay ugu dhowaadaan, ama waxaa lagu fasirayaa goob ay ku cibaadaystaan. Idinkuna kuwii unbaa la mid tihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ahlulislaam markii uu Madiine tegay baa wuxuu yihi: haddii aynu ahlu Islaam nahay, laba ciidood baynu nahay, ciidahan kale iska daaya, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr. Ciiddaa Ramadaan marka laga afuro iyo ciiddaa marka laga afuro marka xajkii lasoo guto, labadaa waajib kolka la gutaa lagu farxaya. Liyadkuruu isma Allaahi calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Mansakaa waxaa dadka loogu sameeyey cibaadadaas si ay magaca Ilaahay u xusaan. Bahiimatul ancaam, nicmoolayda mayeedhada ah ee xoolaha ah ee Ilaahay ummadda ugu deeqay, markay gowracayaan bismillaahi waa inay ku gowracaan. Halkii nimanka kale gaalada ahi bismillaata iyo bismi Cusa iyo waxyaabaha ay ku gowraci jireen, bismillaah baa lagu gowracaya. Marka bisinkaasaa Qur-aanku uu soo celceliyey iyadoo uu tilmaamayo inuu yahay waajib aan la fudaysan karaynin mar hadduu waxyigu soo celcelinayo, oo shuruudaha shayga la gowracayana dee bisinku waa ku jiraa. Intaasoo daliil baa sheegaysa, adilo badan baa macnaha xusaysa. Alla wuxuu markaa ummadda farayaa Ilaaha la caabudaya inuu yahay mid keliya oo ku keliya awooddiisa, abuurka ummaddan abuuray, arsaaqidda uu ina arsaaqayo, cibaadadaynu isaga caabudayno, dhinac walood ka eegtaba waa keli. Fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu, isaga una hoggaansama keligii. Oo dadkii hore ee goobahan ku cibaadaysan jiray, mushrikiintii Carbeed, intaan rasuulka lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam, waxyaabo badanoo khuraafaada bay samayn jireen. Kuwii baa Ilaahay ummadda uga digaya. Wa bashirilmukhbitiina, aayadda Ilahay wuxuu u bushaaree kuwa mukhbitiinta. Almukhbituun man hum? Waa kuwee? Waa dadka mudma'iniinta ah ee xasiloon ama mutawaadiciinta ah ee Ilaahay isu dhuldhigaya, kibirkuu ka fogi. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii hoggaansan, isaga baryaya, jecel, una cibaadaysanaya.
Waxaynu ku soo dhex jirnay aayadihii ka warramayay hadyiga, shayga loo yaqaano camalada la qabanayo maalmaha xajka. Waxyaabaha kuwa u muhiimsan waxaa ka mid a xoolaha la gowracayo. Gowraca laftiisuna waa cibaado, Ilaahay unbaana loo gowracaa. Salaad walba markaynu gelayno, ducooyinka mashruuca ah ee istiftaaxa waxaa ka mid a: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, salaadayda iyo gowracayga iyo geeridayda iyo noloshayda intaba adaa leh. Adaan kuu noolahay oo adaa i dilaya oo adiga ayaa aan kuu tukanayaa, adaan kuu gowracayaa. Marka bismillaah waa inaga ku gowracayna, waa qurba, Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaana. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu soo sifeeyey dadka Ilaahay isu dhiibe u hoggaansan inay u heelan yihiin arrimahan uu amrayo, waxyaabahan uu Ilaahay inagu hanuuniyey. Awliyada Ilaahay way u heelan yihiine kama soo hor jeedaan. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey wabashir ilmukhbitiin, waa dad mutawaadiciina. Awliyada Ilaahay astaantoodu waxa weeye ma kibraan, oo kibirka waxaa la yidhaahdaa waa shay, waa cudur ku dhaca qofka oo dilaaya. Waa qofka oo aan garanin xaqiiqadiisii iyo miisaankiisii baanu garanin, markaasuu ismooday waxaanu ahayn, kolkaasuu qaatay awood Ilaahay oo ah kibirka. Idan markaa kibirku waa ayaan darro insaanka ku dhacda. Aftaag hadduu bilaabo iyo ismaroorin, waxay sheegaysaa daciifnimada insaanka. Marka Ilaahay wuxuu ku soo ammaanay awliyada isaga u cibaadaysanaysay inay yihiin dad mutawaadiciin ahoo Ilaahay isu dhuldhigayo, baahi muujisanaya. Waa kuwee kuwaasi? Kolkaa sifooyin baa Ilaahay uu ka sii bixiyey mu'miniinta ah. Kolkaasaa Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: aladiina kuwii weeye idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu way cabsanayaan. Wasaabiriina, waa kuwa ku sabraya, waxa ay ku sabrayaan calaa maa asaabahum, wixii ku habsaday. Waalmuqiimi asalaa, waa kuwa salaada oogaya. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinayna, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan buu Ilahay yidhi subxaana. Afartan sifay leeyihiin dadka mukhbitiinta ah ee mu'miniinta ah ee Ilaahay u ammaanay. Marka Ilaahay la xuso qalbigoodu wuu cabsadaa. Taa macnaheedu waxa weeye qalbigooda Ilaahay baa ku weyn oon kolka horeba ka maqnayn. Ilaahayna way ka baqayaan, waanay xusuusan yihiin, waanay ku yididiilanayaan. Baqaha Ilaahay laga baqaana wuu ka duwan yahay baqaha makhluuqa, oo waa baqa oo aad markaad cid kale ka baqanayso waad karaahiyeysanaysaa, waanaad ka firdhanaysaa. Laakiin kolkaynu Ilaahay ka baqanayno waanaynu ku jecellahay, waanaynu ku yididiilanaynaa. Marka baqaha Ilaahay laga baqaa waa kaa nooca goonida ah ee tilmaanta gaarka ah leh, oo haybadiisa iyo awooddiisa ayaynu uga baqaynaa, kamase quusanayno oo kama firdhanayno, ee cadaabkiisaynu ka cararaynaa, isagana waynu cararaynaa, waynu miciinsanaynaa. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeye wasaabiriina calaa maa asaabahum, waxay ku sabraan wixii soo gaadha. Oo meeshan aynu joognay adduunyadahay waa meel iska musiibo badan, imtixaankeeda iyo dhibaatooyinkeedu way badan yihiin. Marka dhib baa kaa soo gaadhaya nafta, dhib kalaa kaa soo gaadhaya maalka, dhib kalaa kaa soo gaadhaya ehelka iyo waddanka, dhibaatooyin kala noocnoocaa kugu imanaya. Marka way ku sabraan. Sabirkuna sidiisaba wuxuu kuu fududeeyaa dhibka ku soo gaadha. Wakhtiga la samraya ugu muhiimsanna waa marka dhibku dhaco, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Jugta u horreysa iyo warka u horreeya markuu qofka soo gaadho waa inuu sabraa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu idhaahdaa, sidii Qur'aanku inoo sheegay. Wixii soo gaadhay ku sabraa ee u qaadan waa iyo ama kaa kuma noqoto, oo insaankaan iimaanka lahayn wixii dhacaaba u qaadan waabuu ku noqdaa, wuu la yaabaa, sidee u dhacday buu dhahdaa. Marka mu'miniintu astaantaasay leeyihiin. Musiibaduna haddii aad u sabri weydo, dee waad daciifunbaad u noqono, waad u nuglaan doontaa oo dhib weynunbaa ku soo gaadhi doona. Astaantooda saddexaad waxa weeye walmuqiimi salaa, salaaday oogaan, oo salaada laftigeeduba sabirkay ka qayb tahay. Ilaahay baa yidhi wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada kaashada markay dhibaata idinku timaado. Oo sabirka waxyaabaha kaa saacidi karaya waxaa ka mid a ruuxdaada oo aad kor u qaaddo oo aad xoojiso tamarta ruuxda. Ruuxdana waxyaabaha ugu muhiimsane xoojiya iyo iimaanka waxaa ka mid a salaada. Sidaa Ilaahay buu uhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii iyo isticaanadii labadaasuu Ilaahay isku daray. Ilaahay caabuda Isagana kaashada oo markaad caabudaa buu ku gargaaraya oo uu ku garab galaya Rabbi subxaana wa tacala, haddii kale shaydaankaa kaa faa'iidaysanaya. Arrinta afraad ee awliyada Ilaahay leeyihiina mukhbitiintahay waxa weeye wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaan, oo macnaha waajibkiibay bixiyaan, sadaqadii waajibkaahayd iyo tii sunnahayd labadaba. Marka ma aha dad gacan adag oo bukhalo ah, laakiin xilka saaran way gudanayaan. Waxay isku darayaan cabsidii Ilaahay iyo cibaadadii quruxda badnayd iyo cadiyadii iyo waxbixintii, intaasay isku darayaan. Marka xidhiidhkii Ilaahayna way wanaajiyeen, kii ummaddana way wanaajiyeen, imtixaankii jidhkana way ku sabreen, imtixaankii maalkana way ku sabreen. Marka waa dad miyir qaba oo toosan oo gartay xigmadda loo abuuray iyo halkan waxa ay u joogaan. Marka afartaa sifay leeyihiin dadkan Ilaahay uu ku ammaanay afarta sifo. Waxaa dee lagama maarmaana inaynu inagu noqonno oo aynaan iska xawilin oo aynaan isdhaafinina oo inaan odhan cid kalea loo jeedaaye. Sifooyinkan cidda laga doonaya inay xaqiijiyaan waa innaga. Ilaahay wuxuu dib ugu soo noqday inuu ka warramo xoolihii la qalayay ee hadyiga ahaa. Walbudna buu Ilaahay yidhi geelii jacalnaahaa waxaanu idinka yeelnay lakum idinka min shacaa'irillaah, calaamooyinka diinta Ilaahay ay leedahay waaweyn. Lakum fiihaa khayr, khayr baa ku leedihin. Fadkuruu ismallaah, magaca Ilaahay xusa, calayhaa marka aad gowracaysaan, sawaafa iyadoo saddex adin ku taagan. Fa idaa wajabat junuubuhaa, marka dhinaceedu dhulka u dhaco, fakuluu minhaa wax ka cuna, wa adcimuu quudiya oo wax ka siiya alqaanica, qofka iska kaaftoone aan waxba idin weydiisanayna su-aasha iska daayey, walmuctar iyo ka su-aasha u soo banbaxay, labadaba wax siiya. Kadaalika sidaasaa sakharnaahaa lakum aanu idinku sakhirnay baa Ilahay uhi, oonu idinku sahlan, annagaa idiin sahlay, ila lama qaban kareenbe, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa xoolihii buu tilmaan ka bixinaya la gowracayay, qiimaha ay leedahay, habka loo gowracayo, habka loo qalayo, waxa laga faa'iidayo, intaba Ilaahay aayaddu ku xusay. Waa dhiirigelin laynagu abaabulayo xoolaha la qalayo, xajka lagu qalayo, weliba kii usii mudakarsanaa ee usii hilibka badnaa oo geelaabaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Geelii budnigu waa geela, waxaan idinka dhigay baa Ilahay uhi jacalnaa lakum min shacaa'ir illaah, waa calaamooyinkii diinta Ilaahay ee muuqanaya ayuu ka mid yahay. Oo marka geelaa calaamadsan la arkay halkaa jooga laguma xadgudbi karo, xoolo caadiya looma qaadan karo, xurmadooday leeyihiin, waa shicaar, waa diinta Ilaahay baa lagu oogaya. Khayrna wuu idinku sugan yahay, khayr adduunyana waa laga helayaa, dee ummadiibaa anfac badanba ka helaysa oo way dheefsanayaanoo ummaddii xaramka joogtay dee wuxuu noqonayaa cunno iyo raashin. Ee khayr buu leeyahay, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, oo camalka aad Ilaahay ugu dhowaanaysaana ku khayrkiisu badan yahay weeyaan. Waana goobtii ugu mudnayd in lagu qalo, meel kale waxba hageyna, halkaasaa kugu habboon, waa khayrku halkaasuu ku jiraa. Adaabta loo gowracayaana waxa weeye magaca Ilaahay in lagu xuso iyadoo taaganna la gowraco, waa adaabtii. Fadkuru smallaahi calayha sawaafa, adaabtaas ayaa loo qalayaa oo magaca Ilaahay waa laga maarmaan, bismillaah waa in la idhaah. Sawaafana saddex adin bay ku taagantay. Jeeniga bidix baa la laabayaa neefkii, kolkaasuu dhinaca midig iska taagaya qofka gowracaya. Marka uu dhuun dhabo ee uu gowraco dhinaca bidixday u dhacaysa. Marka sidaasaa sunno ah oo hadyigii rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyadoo wax walibana farsamo u baahan yihiin, neefkan la gowracayo farsamada ugu fiican ee loo gowracayaana waa sidaa Rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Taasaa ugu qiimo badan oo hadyigii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhinaca u dhaco waxa wax ka cuna, waa sunna in wax laga cunaa. Waxa wax siisan qaanic iyo muctarka. Qaanicu waa qofka su-aasha iska daayay, muctarkuna waa ka banaanka usoo baxay idhiiba leh, anaa idiin sakhiray baa Ilaha wuli. Haddii aan la sakhirin dee jeenigunbuu ku dhufan lahaa dadkoo cidiba uma dhawaateen, ama uu fajaasi lahaa neefkaa la gowracayaa qofkaba miciduu ku dhufan lahaa, meel darab buu ka tuuri lahaa. Ilaahay baa inoo duleeyey, inoo sahlay xoolahan xoogga badan aynu qalayna, aynu dhuudhabayno. Waa lacalakum tashkuruun, inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, si Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Nicmo wala uuna siiyeyba waa in mahaddiisa la badiyaa, Ilaahay loo mahadnaqayo. Wax walibana dabar bay leeyihiin, nicmada dabarkeedu waa shukriga Ilaahay subxaana. Allah wuxuu uhi lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuhaa hilibkeedu, walaa dimaa'uhaa dhiiggeedu Ilaahay gaadhi maayo, walaakin yanaaluhu waxa gaadhaya oo aqbalaa Attaqwaa minkum, alla kacabsi xaggiina ka yimi. Kadaalika sakharahaa lakum, sidaasunbuu idinku sahlay xoolaha, litukabiru allaha, si Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, habkii uu idiin hanuuniyey Ilaahay weyneeya, calaa maa hadaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey idinkoo ka mahadnaqaya Ilaahay weyneeya. Wabashir ilmuxsiniin, samafalayaasha u bushaaree. Waxaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamaya habkii berigii hore loo qali jiray xoolaha iyo habkan imika inuu isbedelay. Habkii berigii hore loo qali jiray waxa uu ahaa sanamkaa loo gowraci jiray, dabeetana waxay soo qaadi jireen dhiigga, markaasay ku shubi jireen sanamka. Waxay soo qaadi jireen hilbaha iyo cadka neefkaasoo sanamkaa la dul saari jiray ama la hordhigi jiray oo la odhan jiray barakee. Alla wuxuu ummaddan u tilmaamaya in arrimihii isbedeleen oo sidii berigii hore waxaan meeshan wax loogu qali jiray way isbedeleen. Ilaahay dhiigna loo geyn maayo, hilibna loo geyn maayo, mana baahna Rabbi subxaanahu wa tacaala oo loola soo qasdi maayo wixii kuwa hore loola qasdi jiray. Waxa uu aqbalayaa ummadda ka guddoomayaa xigmadda loo yidhi sameeyana cibaadadana ay tahay alla kacabsi inay ummaddu la timaado, oo alla kacabsigaasaana Ilaahay ummadda uu ka aqbalayaa oo uu ka guddoomaya subxaana. Markaasaa Ilahay uhi lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Xigmaddan Ilaahay uhi dhiigga iyo hilibku Ilaahay gaadhi maayo waa sidii ay samayn jireen, arrintu maaha weeye. Alla kacabsi baa gaadhaya oo aqbalayaa weeye. Alla kacabsiga cidda leh ayuu Ilaahay ka aqbalaa. Marka cibaadooyinkan xajka iyo soomka iyo cibaadooyinka o dhan alla kacabsigaa lagu helaa. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomkii alla kacabsi baa laga helay. Cibaadooyinkan xajka iyo marka la gudanaya alla kacabsi baa laga helaya. Ilaahayna cidda isaga ka cabsanaysu wax ka aqbalaa ee daacadda ah. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, kuwa taqwada le buu Ilaahay ka aqbalaya. Mar kale Ilaahay ku celiyo kadaalika sakharahaa lakum, saasuu idinku sahlay si ay Ilaahay u weynaysaan siduu idin hanuuniyey ama hanuunintuu idin hanuuniyey. Samafalayaasha u bushaaree, dadka samafalaya cibaadadooda ku samafalaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa inuu inaga dhigo, camalkeena iyo cibaadadeennana uu inaga aqbalo. Wuxuu Ilaahay halkaa hore kaga soo warramay cibaadadii xajka iyo waajibaadkii ummadda saarnaa iyo imtixaanku ummaddan Ilaahay marinayay qof ka soo baxay iyo mid ku fashilmaba. Xoolihii la gowracayay oo ahaa wax la quudhayo, Ilaahay loo quudhayo, jannada laga iibsanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan Ilaahay uu kaga hadlaya haddaba aayaadkan dhowrkee soo socda jihaadka iyo awoodda ay yeelanayaan dadka muslimiinta ahi. Munaasabadda ka dhaxaysa wallaahu aclam, culimmadu qaarkood waxay ku tilmaamayaan in lagama maarmaan ay tahay gudaha iyo debadda labadaba in la hagaajiyo, oo dadku marka ay caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo dadkooda iyo dunyadooda hagaajistaan, difaacii dabadduna waa laga maarmaan. Oo haddii arrimahooda gudaha ay wanaajiyaan, xidhiidhkoodiiyo ka Ilaahay iyo ka dalkoodaba, waxaa laga maarmaana duulimaadkii dabaddu inuu jiro ayaa dhacaysa oo lama daynayo. Dee warkaa waa inuu jiraa difaac. Marka al-islaaxu daakhili laabudda macahu alislaaxu alkhaariji. Marka gudaha la hagaajiyo, hagaajinta gudaha, hagaajintii dabadda iyo iska tiirintiina waa inay jirto. Ilaa ummadaha shisheeye ma ogola inaad mustaqil u noqoto mabaadidaada. Waxay u arkayaan inay mucaarado ku noqonayso ama iyagaba ay waxyeello ku tahay oo shaydaankiibaa soo riixaya. Idan markaa diinta waxaa laga maarmaana inay difaac yeelato, dalkiiyo dadkiina waa saas oo kale. Ummadahana waxyaabaha lagu tixgeliya waxaa ka mid a awoodda, sidaynu mar walba arkayna caalamka. Ummadda awooddeedu ay dhisan tahay waa la xaq dhowraa dalkooda, dadkooda, dhaqaalahooda, qowlkooda, mid waliba karaamuu leeyahy iyo ku xisaabtan. Hadday laakiin yihiin awood ahaan ummad daciif ah, dee hoos baa loo eegaa ama waa loo yeedhiyaa. Marka sababtan Ilaahay ummadda islaamka uu mar walba u faraya inay awood yeeshaan, wuxuu doonayaa inay awliyadiisu arrinkoodu caalami noqdo, korna u kaco, iyagana laga haybadaysta iyo xaqa ay wadaan. Ilaahay baa wuxuu idhi ina Allaha Ilaahay yudaaficu, waxa uu difaacayaa can aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah isagaa cadow ka difaacaya. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla khawaanin, mid khiyaamo badan, kafuurin oo gaalnimo badan. Labadaa tilmaamood kale Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Udina waxaa loo fasaxay liladiina yuqaataluuna, kuwii lala dagaalamayey jihaadkiibaa loo fasaxay, biannahum dulimuu, iyaga waa la dulmiyo, waa lagu gardarooday. Wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim, u hiilintooda laqadiir, wuu karaa, kuma adka Rabbi, wuu u hiilin karayaa.
Ummaddan Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey inuu isagu difaacayo. Haa, wuu difaacayaa oo safkooduu taagan yahay, laakiin macnuhu maaha meel iska fadhfadhiista. Isagaa idin difaaci doona, idinku gidaarkaa iska fadhiista oo awood dhaqaale iyo mid hub iyo mid ciidan iyo cidnaba ha diyaarsanina, macnuu maaha. Ee waata aayadda dambaa fasirayso, waa la fasaxo, dhaqaajiya baa layidhi, idinkoo Ilaahay tala saaranaya. Sidaas weeyo, na'khudu alasbaab oo natawakalu cala Allah wa nadlubu minhu dafca subxaanah. Isagaynu ka doonaynaa difaaca, waynu tala saaranaynaa inagoo dhaqaaqayna, waxalla wixii laga maarmaanana la imanayna. Mu'miniintu Ilaahay difaacaya, cadowguu ka difaacayaa, shaydaankuu ka difaacayaa. Macnaheedu waxa weeye safkooda Ilaahay baa ku jira, halka safka gaalada shaydaankuu ku jiro. Wehelkii Ilaahay bay haystaan weeye. Marka taariikhda caalamka dib loogu noqdana, ummad kasta oo loo tashado oo sida maanta muslimiinta loogu tashaday ama loo weeraray loogu tashado oo la isugu tago, adduunyada way ka dabargo'daa. Laakiin ummaddan iyada ah, maadaama Ilaahay leedahay, Ilaahay baa u hiiliya subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood ha iska daciifto, laakiin way soo kici. Waxaa la yidhaahdaa waa ummatun tamrudu walaa tamuut, waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Wakhtiyada qaarkood way yaro daciifi ummadda islaamku, waa laga gacan sarrayn karaa, laakiin dhiman mayse, way soo kici doontaa, waayo Ilaahay baa safkooda ku jira. Hiilimaadkan waxa ay helayaan iyo difaacanna kolka ay la yimaadaan hogaansamiddii Ilaahay ay u hoggaansamayeen. Haddii ay arkaan hiilimaadkana wax ka sii yihiin ama ay hore u waayaan, iyagu inay dib isugu noqdaan weeye. Shuruudihii ku xidhnaa oo ayna Ilaahay ka tala qaataan kiibaa ka daciifay. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyaanu Ilaahay ku filayn addoonkiisabaa Suuratu Zumar uu ku yidhi. Maya, waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofka tala saarta isaga ku tiirsada waa ku filan yahay. Ma saluugsanin Ilaahay oo addoomuhu inay Ilaahay saluugaan ma aha. Awoodda u weyna insaan uu helaa waata Ilaahay xaggiisa uu ka helayo subxaana. Sababta Ilaahay isu barbar taagay mu'miniintiisuu sheegay, gaalkana garabkiisa uga baxay oo waxau ihi: ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay baan jeclay mid khiyaamo badan oo gaalnimo badan. Ilaahay iyo awliyadiisaba inuu khiyaameeyaabuu isku dayayaa iimaan laawo, oo dee xishoodka iyo ammaanada waxa keena iimaanka. Gaalnimaduna waxay leedahay khiyaamo, daacadnimadu way ka lunsantay. Adigu uba arag inuu daacad yahay, laakiin si aanad filaynin buu kuu khiyaamayn. Waa mid khiyaamo badan, gaalnimo badan. Kaa Ilaahay ma jecla, umana hiilinayo. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu uhi waxaa la fasaxay jihaadkiibaa loo fasaxay liladiina yuqaataluuna, kuwii lala dagaalamayay. Oo jihaadku wakhtigii hore kaana aljihaadu awalan mamnuucan, uma ma'duunan, uma mafruudan. Saddexdaa marxaladood buu jihaadku maray. Berigii hore Maka la joogay, Ilaahay waa ka joojiyey dadka muuminiinta jihaadka, oo waxaa la yidhi: kufuu aydiyakum waaqiimu salaa, gacmaha iska haysta oo ooga un cibaadada salaada. Haddana iminka waa loo idmay. Wakhtigii dambena faral baabuu noqdayba. Ummadda islaamku ayuu faral ku yahay jihaadku inay oogaan wada jirkooda. Wakhtigii hore Maka waxaa loogu diiday dadka muslimiinta ah oo looga joojiyey waxyaabo badan. Marka u horreeya waa la bislaynayay oo dhabar ballaadhan si ay u yeeshaan oo sabirka ay u bartaan oo wax badan ay u xamili karaan, hadday tahay diin iyo dacwad iyo dagaalba. Waa la carbinayay si ay tababar u qaataan oo sabir badan ay u yeeshaan. Midda labaadna waxay ahayd dadku wuu isku dhex jiray oo Maka gudaheedaa la wada joogay. Dad isku dhex jiraa dee ma dagaalami karaane, waa inay kala baxaan. Dabeedna markuu Nebigu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam uu tegey ayaa loo fasaxay jihaadka. Midda saddexaadna waxay itaalku wuu iska koobnaa oo tirada dadkaa yarayd. Midda afraadna waxay ahayd dowladii marka ay dhismayso waa inay hesho sanad daakhiliya ama khaarijiya, awood dibadeed ama awood gudaha, awoodda Ilaahay ka sakow, awood ay ku tiirsan tahay waa inay heshaa oo shacbiya. Marka shacbigii uu nebigu ku tiirsan lahaa kamuu helin Maka, dalkii iyo dadkii uu ku tiirsan lahaa Madiinuu ka helay. Marka dowladdu kolkay hesho dadkii iyo dalkii ayay dhismi kartaa, meeshii wax laga difaaci lahaa, laga duuli lahaa iyo dadkii u hiilin lahaa, waa shacbiyaddii iyo ardiyadii. Labadaasi Madiinuu ka helay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu jihaadka oogay. Haddii aan labadaasi jirinna dee colka waa la kala boobaya, haddii aan dal iyo dad loo haynin dowladdii ama dhaqdhaqaaqii la samaynayay. Saasuu dhidibada ugu taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan Ilaahay waxa uu sababaynayaa bal dadka mu'miniinta ah ee jihaadka loo fasaxay sababta loogu fasaxay iyo sababaha loo jihaado, ujeedooyinka keeni kara jihaadka. Biannahum dulimuu, waa la dulmiyey buu Ilaahay.
Caqliga iyo sharciguna waxay keenayaan qofka la dulmiyey inuu isdifaaco. Haa, waa dulmi haddii qofka loo diido xorriyaddii caqiidada iyo xorriyaddii cibaadada iyo xorriyaddii dacwadda iyo xorriyaddii isku xukunka shareecadda. Waa dulmi weeye. Qofku xuquuqdii iyo xorriyaadkii ay ummaddu lahayd marka loo diido waa gardarro. Gardarradaa daraaddeed baan ugu fasaxay baa Ilahay uhi ummaddii islaamka jihaadka. Ilaahayna ballan buu qaaday, mar kaleu ku celiyey. Yudaaficudii hore wuxuu raaciyey wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, isagoo hadalka Ilaahay aada u adkaynaya. Ilaahay inaan u hiiliyo mu'miniinta waan karaa buu Ilaahay. Ilaahay kama shakisanin subxaanahu wa tacaala. Cidda tidhaahda Ilaahay ma karana, dee isaga ayaan dara ay ku dhacday oo iimaan la-aan buu ku sugan yahay. Sababihii baa Ilaahay uu sii xusaya jihaadka loogu fasaxay mu'miniinta. Allah waxau ihi aladiina ukhrijuu, waa kuwii laga soo saaray mu'miniintu, min diyaarihim guryahoodii, bikayri xaqin gardaraa laga soo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna Allah, Rabbiga iyagu waa Ilaahay inay yidhaahdeen unbaa lagu soo eriyey. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aanu Ilaahay reebaynin annaasa dadka bacdahum barhkood bibacdin, barhka kale haddaanu ku reebayn oo aanu iyaga iska horgeynayn oonu isku difaacaynin, lahudimad waxaa la burburin lahaa sawaamicu wa biyacun, waa meelaha ay ku cibaadaystaan nimanka nasaarada la yidhaahdo iyo kiristanku, wa salawaatun, sawaamicu wa biyacun wa salawaat, saddexdaa meelood oo ay ku cibaadaystaan Yuhuudda iyo nasaarada ayaa la burburin lahaa. Wa masaajidu, masaajiddaa iyagana la burburin lahaa muslimiintu ay ku cibaadaysanayaan, masaajidadaasoo yudkaru fiiha lagu xusayo ismullaahi, magaca Ilaahay lagu xusayo kathiiran in badan. Wala yansuranna Allah, Ilaahay baa u hiilinaya man yansuruhu, cidda u hiilinaysa. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay baa awood badan oo cisigiisuna uu badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Ilaahay waxa uu tilmaamayaa sababaha ummadda ugu fasaxay jihaadka. Mid ka mida wuu soo sheego dulmiga ahayd. Midda labaadna waxa weeye dulmigii ka mid ah uu sii fasiraya, guryahoodii baa laga saaray, gardaraa lagaga saaray, dalkoodii iyo daarahoodii baa laga qarxiyey, laga qaxiyey. Oo saasay to haddii laga xoog roonaado, cidda kaa xoog roonaatayna ay tahay cid aan dee diin iyo iimaan lahayn, kuuma tudho. Oo waxaa layihi ninaan kuu tudhaynin yuu kuu talinin. Kol hadduu kuu taliyo ninaan kuu tudhaynin, dalkaaga iyo dadkaagaba uu kaa eriyo, uu ku gumaysan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii makay joogeen, waa deegaankay ku dhasheen, waa dalkoodii, waa dunyadoodii, waa dadkoodii. Uma qalantaan baa lay halkan inaad joogtaana dhaafa, waa laga qaxiyey. Gar waxaa noqday markaa inay iyaguna isdifaacaan oo dalkoodii iyo dadkoodiiba ay soo dhiciyaan. Ukhrijuu min diyaarihim wa amwaal bikayri xaq, gardarro. Maxaa lagu qabsadaa kiis looga dhigay? Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, Rabbiga iyagu waa Ilaahay bay yidhaaheen. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waa rumayntii Ilaahay la rumeeyey. Haddaba waaba tii loo abuurnaaba. Ifkaba waxaynu joognaa inaynu Ilaahay rumayno, xaqiisana siino subxaanahu wa tacaala. Sidaasibaa Rabbi u xusay. Waxaa kaloo uu tilmaamay haddii aanay jiri lahayn goobaha, haddii aanu jiri lahayn jihaadku iyo dafcintan Ilaahay uu dadka isku dafcinaya, mu'miniinta jihaadka uu faraya, cadowga la dagaalamayaan iyo shaydaanka, haddaanay taasi jiri lahayn, muqadasaadkii mar walba lagu cibaadaysanayey waa la dumin lahaa. Muqadasaadka markaa muqadasaadkaasina waxa weeyaan waa goobaha wakhti walba dadka macbadka u ahaa ee lagu cibaadaysanayay. Marka saddex afar meelood baa Ilaahay uu sheegay. Afartaasi waxa weeyaan sawaamic, biyac, salawaat. Marka biyacdu waa goobaha ay ku cibaadaystaan Yuhuuddu, sawmacad iyo salawaadkuna waa meelaha ay ku cibaadaystaan kiristanku ayaa lagu sheegay. Saddexdaas, sawmacaddu waa meesha suufiyaasha kiristanka, salawaadkuna waa kiniisadii, biyacduna waa goobtii ay ku cibaadaysanayeen Yuhuudda iyo kiniisadii Yuhuudda weeye. Masaajidaduna waa goobtii dadka muuminiinta ay ku cibaadaysanayeen. Had walba meesha lagu cibaadaysto waa in cudud milatariyo difaacdaa jirtaa. Haddii kale muqadasaadkiiyo goobaha cibaadada waa lagaa dumin, waana lagaa eryi. Macnaheedu waxa weeye cibaado iyo caqiide midna xor u noqon mayse haddii daalimku uu kor noqdo. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilatan wakadalika yafcaluun. Daalimiintu marka ay awood yeeshaan meel walba way burburiyaan dal iyo dad.
Masaajidadaasoo magaca Ilaahay lagu xusaya. Macnaheedu waxa weye meelaha kale ee saddexdaa meeloode hore soo sheegay Ilaahay keligii Ilaahay laguma xusee, dee shirkiyaad baa ka jira oo Ciise iyo Cusayr iyo cid kalea Ilaahay lala caabudaa oo Yuhuuddii iyo Nasaaradu ay la caabudaan. Laakiin masaajidadii Ilaahay wuxuu raaciyey yudkaru fiiha smullaahi kathiiran, magaca Ilaahay baa lagu xusaa. Ilaahay ballan buu qaaday mar saddexaad, walayansuranna allaahu man yansuruh. Ilaahay cidda u hiilinaysa wuu hiilinaya, laakiin waa in isaga loo hiiliyaa diintiisa iyo awliyadiisa, markaasaad hiilimaadka la helaya. Shardi baa ku xidhan nasrigiisa. Ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay baa awood badan, ammaana leh. Isagaasaynu baryaynaa, isagaynu ku tiirsanaynaa, ku yididiilanaynaa, cadowga iyo shisheeyahana ka dugsanaynaa. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayay awoodda ay yeelanaysa ummadda islaamka, awoodda ay yeelanayaan ee ummadda islaamku iyaga oo isku duuban meelay joogaan iyo wakhti ay joogaanba. Ilaahayna wuxuu jecel yahay awliyadiisa inaan laga gacan sarrayn, mabdi'iisan xaqiina aanu hoosaynin, awoodda u hiilinaysa islaamkana inay sarrayso. Caalamkan marka aynu joognana tadaafuc baa jira, isriixriix. Sunnada Ilaahay iyo soo jireenkuna wuxuu keenay in laysku sallido tan oo laysku imtixaano, oo cid waliba mabda'eeda ay iib geyso, mid xaq wada iyo mid baatil wadaba. Siraaca iyo loolankaasi wuxuu soo bilaabmay Nebi Aadam wakhtigii uu diiday Ibliis inuu sujuuday Ilaahay uu faray ayuu soo bilaabmay, wuu sii soconaya. Qaabiil iyo Haabiil baa uu dhex maray, waa sii soconaya ilaa uu dilo Ciise bnu Maryam calayhi salaam Dajaal cawar. Marka tan waa la isku imtixaanay, bal qolo waliba waajibkooda inay qaadato ama ay sabraan baa Ilaahay weegayaa. Waxa uu Rabbi soo xusay dadka mu'miniinta ah inuu isagu garab taagan yahay, xaqana ay ku dagaalamayaan, ay ku dirirayaan, difaacaana ay ku jiraan, diintoodana ay saa ku horumarinayaan, dulmiguna caalamka saa kaga baaba'ayo, cadaaladdiiyo iftiinku wada gaadhayo. Marka haddaba awoodda ay helaan ay gacanta ku dhigaan awliyada Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah ee mabaadidu ay hogaaminayso. Ummadaha caalamka qaybna mabaadi baa hogaaminaya oo mabdi'i xaq ahaa, qaybna maslaxad baa hogaaminaysa iyo manfacdoon. Marka ciddaa mabda'a xaqaa wadda marka ay gacanta ku dhigaan awoodda, astaamahoodu waa maxay? Alladiina kuwii weeye in makannaahum fil ardi, haddaanu dhulka u suuro gelinno oy gacanta ku dhigaan hogaaminta, aqaamuu salaa, salaaday oogaan, wa aatawu zakaa, sakadana way quudhaan oo way dhiibaan, wa amaruu bilmacruuf, waxa wanaagsanna dadkay faraan, wanahaw cani ilmunkar, waxa xunna way u diidaan dadka. Welilaahi, Rabbi keligii buu u sugnaaday caaqibatu lumuur, arrimaha cidhibtooda dambe Ilaahay unbaa iska lahoo gacanta ku haya isagu subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu markay maamul qabtaan, majaraha iyo hogaamintana caalamka ay u qabtaan iyo meeshay joogaanba, ugu horrayn hogaamintooda waxay ugu hiiliyaan iyo awooddooda Ilaahay diintiisa. Oo haddii diintu ay kor noqoto, dadku diin uu yeesho, dulmigaa meesha ka baxo, cadaaladduna way faaftaa. Cadaaladdu marka ay faaftana waa la raaxaystaa, waa la nastaa. Salaam alcaalami, assalaam alakhdar alcaalami, badbaado caalamiyaa timaada. Marka waxa ugu horreeya Ilaahay uu tilmaamay waxa weye tamkiin. Tamkiintu waa suuragelinta, waa awooddii maamul iyo awooddii dhaqaale iyo awooddii ciidan iyo awooddii tacliimeed. Marka intaa sakhirnaanta Ilaahay intaaba uu sakhiraya ay helaan, dowladnimada iyo hogaaminta ay helaan, iyagu wax kuma urursadaan, dadka kuma dulmiyaan, kuma kibraan, kolba dhan uma ridaan xumaanta. Laakiin maxay sameeyaan? Diinta iyo dalka iyo dadkay ugu adeegaan. Iyagu way howlaysan yihiin, laakiin waxbay ku hagaajiyaan hogaaminta. Ugu horraynba salaaday oogaan. Asalaa, salaada la ogyaaba diintiiba aloosan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam hogaaminta in la nabadgelinayaa buu tilmaamayey, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ka ogayaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysuu Madiine u qaxay uu tegayba, wixii u horreeyey goobihii salaada ayuu dhisay iyo masaajidadii. Caqiidadii iyo cibaadadii iyo camalkii intuba way oogan yihiin kol haddii salaadu oogantay. Sekadana way bixiyaanoo waa xaqii maalka, oo dad bukhalaa ma inaanay noqonina waajibka ka saaran maalka waa inay gartaan oo sekada sideeda ay u bixiyaan. Waa laba arrimood oon Qur-aanku kala reebin, cibaadada badaniga jidhka iyo cibaadada maalka labadaba. Maaha dad eeganaya mufsidiinta meesha jooga iyo dadka dhulbiiskii hadday meesha joogaan, dadku amnina heli maayo, horumarna heli maayo. Laakiin baruur xunbaa baruurya xumaysa baa layidhi.
Qofka wax kharibaya waa la qabtaa. Wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar, wanaagay dadka faraan, xumaantana way diidaan. Baabkanina waa baab aada u muhiima in ummaddu ay dareen yeelato madaxdoodii raciyadoodaba, cidda wax xumaynaysana in la iska qabto, cidda wanaag wadana in la garab galo, wanaaggana la isfaro, xumaantana la isu diido. Waxyaabaha ummadda Ilaahay uu ducada kaga aqbalo weeye, waxyaabaha deganaanshuhu ku yimaado weeye, waxyaabaha lagu barakoobo weeye, badhaadhuhu uu ku yimaado. Dadku cadow debadeed baa jira iyo mid gude. Kaa debadda sida loo difaacaya Ilaahay aayaadka hore uu kaga soo warramay. Kan gudaha sida loo difaacayaana waxa weeye wanaagga in la faro, xumaantana la diido. Oo qofkii iimaanku uu anfici waayo ama qur-aanku uu joojin waayo, waa in awooddan hogaaminta iyo maamulku ay joojisaa oo gacanta lagu dhigaayo dadka laga qabtaa. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka wuxuu u sheegaya arrintaasi inay wada hor taallo. Qofka idinka mid ee munkar arka gacanta ha ku suuliya, hadduu kari waayana qowlka, hadduu kari waayana qalbiga, laakiin la eegan maayo. Marka cidda awoodda gacanta ku haysaa gacantay wax kaga qabanaysaa munkarkii, qofkii aan awood haynina qowlku ka diidaya, kii kalena qalbiga. Marka dhaqankoodu waa nooca. Ugu horreynba diintay kor yeelaan, dowladnimadoodana ay ugu adeegaan, kadibna dadkii iyo dalkiiba way hagaagi. Oo haddii la helo dad diin leh oo miyir qaba, dalka iyo dadkuba way hagaagayaan, wax waliba way hagaagayaan. Haddii dadkii xumaadana oy diin la-aan ku dhacaanna, iyagaa burburinaya dalka iyo dadkaba. Walilaahi caaqibatulumuur, arrimaha cidhibtooda Ilaahay baa iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin ayaa Ilaahayna uhi suuratu lqasas subxaanah. Marka arrimaha isagaa xukuma, aakhirana isagaa la hortegayaa. Insaan walibana wixii uu soo shaqaystuu Ilaahay la hor iman, abaalmarintuna isagay u taallaa. Macnaheedu waxa weeyaan la is-ilaawino adduunyadan kii awood helayuu isku ilaawin. Aayaadkan soo socda tusaaluu Ilaahay bixinaya ummado hore oo halkan inooga horreeyay ifka oo leexleexday oo awooddii Ilaahay uu siiyey, awooddii iyo adduunkii iyo aqoontii intaba way ku kibreen oo waxbay ku ifsaadiyeen. Ilaa waxaynu arkaynaa maanta ummado awood badan leh oo awooddii Ilaahay uu siiyey dhaqaale iyo tii ciidan iyo tii aqooneed aan ugu adeegin dal iyo dade wax ku kharibay baynu arkaynaa, oo caalamka wax badan ku kharibay oo ku ifsaadiye oo ku addoonsaday baynu arkaynaa. Marka kuwii noocaa ahaa khadkaa kuwii maray maxay ka macaasheen talow, maxay kala kulmeen, maxay ku dambeeyeen? Tusaalayaal buu Ilaahay bixinayaa ummado hore oo nicmooyinkaa Ilaahay dhinaca xun uu isticmaalay, dabeetana Ilaahay meesha uu ka saaray oo uu halaagay. Kuwa halkii ku noqdana dee iyaguna halkii kuwii horunbaa la marinaya. Alla wuxuu yihi wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan dadkaad u yeedhay, faqad kadabad qablahum, kuwan hortood waxaa beeniyey rusushoodii qowmu Nuuxin wa Caadun wa Thamuud. Reer Nuux, Nebi Nuux qoladiisii iyo reer Caad iyo reer Thamuudba way beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoladiisiina way beeniyeen. Wa qowmu Luud, Nebi Luudna qoladiisiibaa beenisay. Wa asxaabu Madyan, iyo qoladii Shucayb iyaguna beeniyey reer Madyan. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey oo waa la diiday oo faraacinadii iyo reer Banu Israa'iil qaarkoodiyabaa diiday. Fa amlaytu lilkaafiriin, gaaladii waan u kaadiyey, kumaan degdegin buu Ilahay yidhi. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana, sidee buu noqday nakiiri, nakiiri ciqaabkaygii sidee buu noqday? Halkiisii buu dhacay. Ciddii ku habboonaydna Ilaahay waa ku abaaliyey, sidii u habboonayd buu u qabtay kuwa ah. Intaasoo ummadood baa qur-aanku ka warramay. Taariikhduna waa mir'aatulmaadi, ataariikhu mir'aatulmaadi baa laya. Taariikhdu waa wixii tegey muraayadda laga daawado. Haddaad doonaysa wixii hore tegeyna dhaafay inaad eegto, muraayadaad ka eegaysaa waa taariikhda. Taariikhda aadaad u akhriyaysaa, sawirkii horaa kuu muuqanaya. Markaasaa waxaad dareemi karaysaa maxaa laga digtoonaanayaa ee lagu halaagsamayaa, maxaase lagu horu marayaae la samaynayaaee dadkaa hore ay ku liibaaneyna Ilaahay uu ku ammaanay. Qur-aanka saddex meeloodoo meel ka midina taariikh bay ka warramaysa. Waa baahida loo qabo daraaddeed, waa siyaabaha Ilaahay ummadda uu u tarbiyeeyo ee uu u toosiyaabay ka mid tahy. Waa waaye aragnimo hore oo lasoo maray oo adiguna aad mari lahayd oo Ilaahay horteenna keenay weeye subxaanahu wa tacaala bifadlih. Hadday kuwani ku beeniyeen ama lagu diido ama lagu gacan saydho, wax cusub maaha, dar badanoo horaa jira. Imise qoluu Ilaahay sheegay? Qowmu Nuux, Caad, Thamuud, qowmu Ibraahim, qowmu Luud, asxaabu Madyan.
Qawmu Muusa. Toddobadaa qoluu Ilaahay isku xidhiidhiyey. Intaasiba rusushoodii bay beeniyeen. Markii ay rusushii beeniyeen ay ku gacan saydheen ay yidhaahdeen Ilaahayna idinma soo dirin, hadduu soo dirayo cid malag buu ka dhigi lahaa ama malaa'ig baa idin markhaati furi lahayd, beenaalayaal baanu idin malaynaynaa, sixirlayaal baanu idin malaynaynaa. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Ummad waliba waxay yidhahdeen wuu waalan yahay ama waa sixir leh. Dadka markay u sheegayaan waxay odhan jireen intay farta ugu fiiqaan, kaasow maaragti waa yara sirxan yahay ama beryahan dambe maskaxda wax kaga jiraanoo wuu soo waalanaya, iska ilaaliya bay dadka u odhan jireen. Waa siyaabaha cid dadka looga firdhiya sida ugu adag weeye. Haddii lagu dhaha qofkaasi ama waa falan yahay ama beryahan wuu soo yar faydfaydanaya waa soo waalanaya, haddii lagu idhaahdo dee waad ka cararaysaa, waxaad isanaysaa uun waa tii wax laga sheegay ka firdho. Sidaasay rususha Ilaahay u dacaadeeyeen. Markaa Ilaahay wuxuu ihi waan u kaadiyo markaasaan qabtee, sideeba ahayd qabashadaydu? Aad bay u adkay. Suuratu Huud Ilaahay waa kaga warramay ummad walba siduu qabtay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay way darantay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalinka wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, markuu qabto se ma nuuxsado, ma dhaqdhaqaaqo, halkaasuu ugu dhammeeyaa. Waaba laga yaabaa dadka qaarkood daalimiinta markay arkaan iyagoo loo sate dheereeyay oo wax walba samaynaya inay yidhahdaan war malaa iyagaaba hagaagsan oo shaydaanku uu ku lugooyo. Laakiin sunnada iyo soo jireenka Qur-aanku dadka uu baraya. Alla wuxuu ihi faka'ayin badana min qaryatin magaalo ahlaknaahaa aanu halaagnay wahiya daalima, iyadoo dulmi samaysay, fa hiya magaaladaasi khaawiyatun mid ku duntay weeye calaa curuushihaa, carshigeedii bay ku duntay oo saqafkiibaa hordhaco, gidaaradiina way ka daba tegeen. Wa bi'rin mucadalatin, ceel laga tegey badan ah, wa qasrin mashiid, iyo fooq la adkeeyo la dheereeyo isna laga dhaqaajiyey badan ah buu Ilahay. Sida Ilaahay uu daalimiinta u galo halkan uu ku xuso wuu sii adkeeyeyoo waxau ihi maxaa magaalo badan. Ka'ayin waa khabar bay tilmaamaysa, macnaha waxa weye ka'ayin kathiir wa kathiir, waa kamtii khabariyad ahayd, kathiir wa kathiir, in badanoo magaalooyin ka mida baan halaagay. Dulmi bay samaynayeen. Markaa dulmigu waxaa la yidhaahdaa dadka dumintoodu soo dedejiyaa. Ummadda had iyo jeer dulmiga isticmaashaa deg deg bay u dumaan. Dowladda daalimadii ma sii raagtee, dulmiba waxay horey u duntaa, awood kastaba ha yeelato. Markaa siyaabuu Ilaahay u dumiyo muuqaalkeedii sheego, waxau ihi fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, waxay ku dul duntay cariishkeedii. Gurigu markuu dhisan yahay saqafkaa dhulka u dhaca, gidaaraduna way ka daba tagaan. Marka cariishku waa saqafkii, gidaaradiina way ka daba dumeen. Ceel badan baa laga tegey, qasri mashiida baa laga tegey. Maxaa guri laga tegey, maxaa ceel laga tegey oo intuba sii taagan oo ummaddii Ilaahay uu meesha ka saaray. Sidaasi baa Ilaahay uu xusay. Marka bi'rin mucadalatin, ceel la cadilo biyihii leh, iyo wa qasrin mashiid, fooq isagana la dheereeyey ama la adkeeyeyoo dee aada loogu lexe jeclaabayo, adduun badani uu ka baxay baa Ilaahay ummaddii lahayd uu ka halaagay. Beerihii maye, baanankii iyo bustaanadii iyo bangalooyinkii, wixii o dhan Ilaahay wuu wada baabi'iyey. Wixii la camiray Ilaahay baa kharaabin subxaanahu wa tacaala. Wixii dhulkan lagu dayn lahaa iyo dadkan cadaalad buu ahaa. Cadaaladdaasay cirkiiyo dhulku ku taagan yihiin. Kol haddii cadaaladdii la waayey, ciddaa cadaaladda ka tagtay cadaab allay suran yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cadaabkiisa inuu naga badbaadiyo, cadaaladdana ina waafajiyo, adduun iyo aakhirana ina barakeeyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.